Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casho sharaf u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, amniga iyo in wadajir looga sii ambaqaado dadaalada dib u dhiska dalka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u soo celinta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab. Dhammaan madaxda qaranka ee casho sharaftan isugu timid ayaa isla qiray muhiimadda wada shaqaynta mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilaalinta danta guud ay u leedahay xaqiijinta himilooyinka shacabkeena Soomaaliyeed ee ku haminaya dib u soo celinta maqaamkii dalkeenna uu ku lahaa caalamka.
Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waad mahadsantihiin.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.